Nabiga su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man najaah? Badbaada maxay ku jirtaa? Maxaa lagu badbaadayaa? Adduunyada inaynu badbaadno, hallowga aynu ka badbaadno, khaatumadoo inaga xumaata aynu ka badbaadno, su'aalaha iilka waxa weeyaan malaa'igta inaynu ka badbaadno, aynu jawaabta helno, cadaabka Ilaahay inaynu ka badbaadno, inaynu ka badbaadno jidka siraadku silbashadiisa, Ilaahay cadhadiisa inaynu ka badbaadno. Badbaada maxay ku jirtaa, rasuulka Ilaahay? Badbaada xaggee bay jirtaa? Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak. Waar iska qaba carabka, iska qaba carabkaaga ah, carabka iska qabo, iska qabo carabka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku halaagin carabkaagu. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo. Waar gurigaagu ha kugu fillaado. Macnaheedu waxa weye dadka iska nabadgeli weeyaan, iska nabadgeli dadka weeyaan. Qofkii ciddii aad sixi karta sax, waxaad wanaajin karto wanaaji. Dad leyla wa nahaaran cay iyo xumaan isla daba jooga oo muslimiina oo nusuustii iyo adiladii haya, masiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Iyo inuu qofkii dad badani ay dhagaha ka furaysteen nusuustan iyo kuwa la midka ah. Qofka mu'minka ahina qof naska iyo daliilka ka furaystay dhagaha maaha, waa qof qalbiga iyo laabta iyo dhagahaba u fura, oo marka war loo sheego qur-aanka, marka wax looga sheego, sunnada looga sheego, samicnaa wa atacnaa, waannu maqallay warkaagii rabbo, waannu maqallay, waannu qaadanno, waannu fulinay weeye. Amsik calayka lisaanak, waar iska qabo carabka, iska qabo. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, gafkaagana ka oy buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar maantaynu ka toobad keeni karraa wixii gafa. Waar ciddii aynu wax ku nidhi ee xumaan ka sheegnay, waar maantaynu iska saamixi karraa, na saamax odhan karraa. Uu qofka odhan karaa: waa iska kay saamax, xumaan baan kaa sheegay. Laakiin maanta rag badan agtooda waxay ka tahay raganimay ka tahay,